4 sano ka hor afgembi la isku dayey in lagu sameeyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Habeenkaas haddaad xusuusataan, yani inqilaabka ama afgembiga la isku dayey, yani sida dadka yani qiirada islaamka ku jirto ay uga xumaadeen oo habeenkii aan loo seexanin oo idaacadaha yani taageersan in afgembigu dhaco oo meesha laga saaro Rajab Tayib Erdogan, oo ay ugu horreeyeen warbaahinta Masaarida oo ayagu markaas ka hor afgembi ku sameeyey madaxweynihii sida sharciga loo doortay ee madaxweyne Mursi, Allah u naxariistee, oo ay dileen. Afgembigaas markuu u maray, isha keli ahee caalamulislaami wuu fiirsanayey oo inta u orod oo inta u orod oo dabdamiska ahaa oo saas ayaa waxay damceen inay isha inaga ridaan. Markaas afgembintii la isku soo aadiyey ayaa la afgembi hala sameeyey 15-kii Juulaay 4 sano ka hor. Markaasaa alxamdulilah shacabkii Turkiya oo og yani meesha la soo gaarsiiyey, meesha laga soo qaaday, ayaa hal mar wadooyinka soo istaagay. Taangidii lasoo bixiyey ayaa meel ay maraan ayay waayeen. Taasaa waxay keentay marka inqilaabka inuu fashilmo. Maanta marka ama Turkiya ha ahaato oo Istanbul iyo hareeraheeda waxay xusaayaan oo ay u dabaaldegayaan ayagana Ilaahigii ka badbaadiyey afgembigaas. Hadduu afgembigaasi hirgeli lahaa ayaa Sofia maanta lama fureen, laakiin afgembigaasi inuu hirgeli waayey, tallaabadii uu sii socday waxay ahayd in islaamka la kor yeelo, ayaa Sofia in la furo, shacaarka islaamka in la kor yeelo, muslimiinta la daciifsanayo ee la dhibaayo in yani kor loo qaado. Sidaasaa marka habeenkaasna annaga Soomaali ah qaybtaas arrintaas iyada aan uga walwalsanay ay ahayd inay hadday saa u dhacdo inqilaabka uu hirgelo inay bes ahaan lahayd oo ummadda islaamka ay dib u dhici lahayd. Hadday badbaadeenna wixii aan ka filaynay in tallaabooyin ka mida la xaqiijiyey oo ay ka mid tahay farxadda muslimiinta maanta adduunka o dhan yaa saamaysay ee ah masjidkii madxafka laga dhigay in ay dib u soo celiyaan. Haddii dadka qaarkii ay dhahayaan yani maxaa loogu bedelay arrintaas iyadoo saas looga dhigay, yani waxaa la yaab leh hadda reer Yurub haddaad akhrisan taariikhdooda inta masjid ee ay u bedeleen ama kaniisad ama ay u bedeleen meel lagu ciyaaro wax tirsamaayo ma ah. Yani Andalus masaajidadii ku ooli jiray, Qurtuba masaajidkii weynaa Qurtuba, yani intii masaajid ahaa ilaa hadda way ogyihiin kaniisaday u bedeleen. Wax qayliyena malaho maxaa kaniisad loogu bedelay dhahaya ma jiro. Maanta masaajid ahaa oo xirnaa markii la furay ayay qaylinayaan, waxay leeyihiin maxaa masaajidkii loo furay oo dib loogu soo celiyey. Kuwa markaan waxba ogeyn, waxa la isku haysta aan ogeyn, yaa laga yaaba fikiraan inay la dhacaan oo taageeraan dhahaan malaha Turki ayaa gardarane, matxafka maxaa looga wareejiyey? Ma oga taariikhda marka iyo waxa meesha ka socda. Marka idinku waxaa tihiin nukhbadii ama intii xulka ahayd ee fahamsaneed qadiyada meesha ka socoto oo ah legdanka ama siraaca meesha ka socdaa inuu yahay siraac ku dhisan diinteennaan ku dhaqmaynaa, shacaarkeennaan kor u qaadaynaa iyo may ah u qaadi maysaan. Kaasoo ku hadda bilowday ma ahe, waa ku soo bilowday Nebi Aadam markii Ilaahay jannada uu geliyey oo yidhi geedan ha cunin, oo shaydaanku uu ku qalqaaliyey oo yacni uu cunay, calankii kor loo taagay oo shaydaanna calan uu qaaday oo ah amarka Ilaahay in la diido, cid alle ciddii marka waddadiisa martana ay qaybtaas noqonayso. Malaa'igtuna ay noqdeen amar Ilaahay inay hoggaansameen oo Nebi Aadam u sujuuday markii ay u sujuudeen amar qaadashadaas oo malaa'igta ay ugu horreyso, ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo mu'miniintuna waddadaas ay mareen. Labada wadon baa loo kala baxay. Ugu dambaystan aakhare waxay ku dhammaan doonaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ee qof walba marka asagu ha xadido labadaas saf ee isgarab socda kii uu qayb ka noqon lahaa. Waa xisaabtana waataad ku barateen oo la yihahdaa alkhadaani almutawaasiyaani laa yaltaqiyaani, laba xariiqin isgarab socda laba khad ma kulmaayaan. Marka dariiqu lmu'miniin alsaalixiin oo Ilaahay caabudaya iyo dariiqu shaydaan oo Ilaahay caabudiisa diidaya, inta dad ee kala raacsan way isgarab socdaan. Marka aduma waxaad noqonaysaa ulaa'ika xisbullah mise waxaad noqonaysaa ulaa'ika xisbu shaydaan? Labadan baa la kala noqday. Marka xisbigaas Ilaahay ee diinta kor yeelaya ee fikirkiisuu yahay icaadat alkhilaafa alislaamiya in la soo celiyo ayaa waxaa rabaa in garab la siiyo, haddii horumar uu gaaro lagu farxo, hadday dhibaato la soo gudboonaato laga naxo. Marka taas waa midda aan munaasabadan aan u samaynayno.